Israa'il waxay halis gelinaysaa danaha Masar, Turkiga iyo xitaa danaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'il ee ku eedeysan dembiyada dagaalka iyo xasuuqa shacabka reer Falastiin, uu ku dhawaaqay aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Wuxuu kaloo sheegay in uu ku qancin doono ama uu u gudbin doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Somaliland ay tahay dowladdii ugu horreysay ee doonaysa inay ku biirto heshiisyada Abraham. Netanyahu wuxuu sheegay in aqoonsiga Israa'iil uu ku salaysan yahay heshiisyada Abraham ee caadiyeenta xiriirka Israa'iil, islamarkaana Israa'iil ay si deg deg ah u bilaabi doonto isdhaafsiga safiirada, furitaanka qunsuliyado iyo hirgelinta maalgashi dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Ka hor inta aan sharaxin waxa arrintan ay ka dhigan tahay, sababta ay u tahay dhulgariir ka dhacay Geeska Afrika iyo sida Israa'il ugu hanjabayso danaha Masar, Turkiga iyo xitaa danaha Soomaaliya lafteeda, bal marka hore aan bixinno xog kooban oo ku saabsan Somaliland. Somaliland waxay xorriyaddeeda qaadatay horraantii 1960-kii. Kadib waxay la midowday koonfurta Soomaaliya oo xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, iyagoo wada sameeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib burburkii nidaamka dowladeed ee Soomaaliya sannadkii 1991-kii ee Muqdisho ka dhacay, Somaliland waxay mar kale ku dhawaaqday gooni isutaag, waxayna yeelatay lacag u gaar ah, ciidan, boolis, dastuur. Waxay ku dhawaaqday madax bannaani ay iyadu keligeed isku aqoonsatay, taas oo loo yaqaan aqoonsi hal dhinac ah. Muddo dheer hal dowlad oo caalami ah maysan aqoonsan, ilaa hadda oo Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay in uu aqoonsanayo. Haddaba maxay taasi ka dhigan tahay? Si kooban, Somaliland waa dhul leh muhiimad juqraafiyadeed oo aad u weyn marka loo eego maraakiibta caalamiga ah, marinbadeedka Baabulmandab iyo ganacsiga caalamiga ah. Sidoo kale waa meel muhiim u ah Israa'iil lafteeda. Xitaa Benjamin Netanyahu wuxuu horay ugula hadlay Somaliland qorshayaal la xiriira in dadka reer Qasa loo raro halkaas, waana arrin ay Somaliland ogolaatay. Meeshan sidoo kale waxay muhiim u tahay maamulka Maraykanka, gaar ahaan fikradihii madaxweyne Trump oo ka fikirayey in saldhig milatari oo ciidamada Maraykanka ay leeyihiin laga dhiso dekedda Berbera, oo ah dekedda ugu weyn Somaliland, si looga hortago saamaynta Shiinaha ee Jabuuti. Joogitaanka Shiinaha ee Jabuuti wuxuu ahaa dhibaato gaar ah oo uu Trump u arkayey khatar. Sidaas darteed wuxuu doonayey saldhig milatari oo Berbera ku yaala, beddelkeedana aqoonsi la siiyo Somaliland kadib aqoonsiga Israa'iil iyo ku biirista heshiisyada Abraham. Haddii taas la sameeyo, Maraykanku wuu dhisi karaa saldhigga, wuxuuna aqoonsan karaa Somaliland. Sidaas darteed Somaliland waxay muhiim u tahay Israa'iil, waxayna muhiim u tahay saameyn iyo qorshayaal istaraatiiji ah. Sidoo kale waxay muhiim u tahay Maraykanka, kaasoo ka samaysan doona saldhig militari oo saameyn ku yeesha gobolka iyo tartanka Shiinaha. Laakiin sidoo kale waxay muhiim u tahay laba dal oo kale, kuwaas oo kale ah Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Imaaraadku hoggaankiisa oo ugu horreeyo Maxamed bin Zaayid waa maalgeliyaha ugu weyn ee dekedda Berbera, iyadoo shirkadda DP World ay ku leedahay saamiga qiyaastii 51%. Imaaraadku wuxuu leeyahay maalgashi ballaaran oo Somaliland ah, waxaana jira hadallo sheegaya in Imaaraadku qarka u saaran yahay inuu aqoonsado Somaliland. Marka arrinta Imaaraadka la soo hadal qaado, Etoobiya ayaa iyadu soo gashay qadka, tallaabo si toos ah u taabanaysa amniga qaran ee Masar. Etoobiya waxay heshay dhulxeebeed qiyaastii 30 kilomitir ah oo ku dhow dekedda Berbera si ay u isticmaasho 50-ka sano ee soo socota, taasoo u oggolaanaysa marinbadeed ay muddo dheer raadinaysay. Tani waxay ka dhigaysaa Somaliland meel ay ka faa'iidaystaan dalal dhowr ah oo leh danaha dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed. Dhanka kale, waxaa jira dalal danahooda si toos ah ay halis u gelinayso aqoonsiga Somaliland, waxaana ugu horreeya Masar. Masar waxay si adag u taageertaa midnimada Soomaaliya, waxayna gashay heshiis difaac wadajir ah oo ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay Etoobiya heshiis la gashay maamulka Somaliland si ay u hesho dekedda Berbera. Sababta ugu weyn waa khilaafka amniga biyaha ee u dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Joogitaanka Israa'iil ee Somaliland, gaar ahaan marka ay la safato Etoobiya, wuxuu si toos ah ugu hanjabayaa amniga qaran ee Masar, wuxuuna xoojinayaa saamaynta Etoobiya ee Geeska Afrika, islamarkaasna siinaya taageero caalami ah oo ay Israa'iil u fidiso Addis Ababa. Waxaa kale oo jira Turkiga. Turkigu si cad ayuu u taageeraa midnimada Soomaaliya, wuxuuna xiriir aad u xooggan la leeyahay Muqdisho. Turkigu wuxuu Muqdisho ku leeyahay saldhigga militari ee ugu weyn ee ka baxsan dhulkiisa, wuxuuna door weyn ka qaataa.
Tababarka ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena waa mid ka mid ah maalgeliyaasha waaweyn ee dalka. Sidaas darteed, joogitaanka Israa'iil ee Somaliland oo aad ugu dhow goobaha Turkiga ku sugan yahay waa dhibaato weyn oo si toos ah u taabanaysa saamaynta Turkiga ee gobolka. Halkan waxaa laga yaabaa inuu ka samaysmo laba isbahayse, mid ka kooban Masar, Turkiga, Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo mid kale oo ka kooban Israa'iil, Imaaraadka, Itoobiya iyo Somaliland. Runtii, Masar, Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya waxay si wada jir ah u soo saareen bayaan deg deg ah kadib hadalka Netanyahu, iyagoo cambaareeyey tallaabadaas kuna tilmaamay mid khatar ku ah nabadda iyo amniga caalamiga ah. Sacuudiga dhankeeda waxay dhaqaale ahaan ka faa'iidaystaan Somaliland, maadaama xoolaha loo dhoofiyo xilliga xajka ay inta badan ka yimaadaan halkaas. Laakiin siyaasad ahaan iyo istaraatiiji ahaan, Sacuudigu wuxuu taageeraa midnimada Soomaaliya, wuxuuna garab istaagaa Muqdisho. Su'aasha weyn waxay tahay: ma waxaan wajahaynaa isbahaysi ay hormuud u yihiin Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo Soomaaliya oo ka hortegaya isbahaysi kale oo ay hogaaminayaan Israa'iil, Imaaraadka, Itoobiya iyo Somaliland? Tani waa suurtagal. Qodobka go'aamin doona jihada khilaafkan waa aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland. Taas haddii ay dhacdo, waxay keeni kartaa cadaadis aad u weyn oo saaran Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya si ay u xalliyaan xiisaddan. Israa'iil tallaabadan waxay cagta saartay meel istaraatiiji ah oo ay u hanjabayso danaha dalal waaweyn oo gobolka ka tirsan. Benjamin Netanyahu ma joojinayo hamigiisa isballaarinta iyo raadinta Israa'iil weyn. Ma aha oo keliya tan ku sawiran khariiradaha ay haystaan, balse mid uu ku doonayo inuu ku xajiyo saamaynta cusub oo ka dhex dhalata dunida Carabta iyo tan Islaamka, isaga oo adeegsanaya heshiisyo la mid ah heshiisyada Abraham. Indhaha ku hay Geeska Afrika maalmaha soo socda, maxaa yeelay waxaa ka dhalan doona heshiiskan wuxuu si toos ah u taabanayaa Masar, Turkiga iyo ka hor intaba Soomaaliya lafteeda.